Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hogaamin Show oo idinkaga imaanaya website-ka hogaamin.com. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Egla Maxamed Ibraahim. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku asteysan tahay 29-ka bisha sideedaad sanada 2016-ka. Waxaana barnaamijka toddobaadkan aynu uga hadli doonaa islamarkaana kusoo qaadan doonaa horumarka Muqdisho iyo damaashaadka dadweynaha. Waxaadna si toos ah daawadayaal barnaamijka ugu daawanaysaan website-ka caalamiga ah ee www.hogaamin.com. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa ah magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed, waxaana sanadihii ugu dambeeyey kusoo badanayay horumaro kala duwan iyo soo nooleynta bilicda wadooyinka magaalada. Dadka ku nool magaalada ayaa ah kuwa u dalxiis tago goobaha ay dadka isugu yimaadaan sida Beerta Nabadda iyo Xeebta Liido iyo weliba goobo kale oo loogu talagalay in lagu wada damaashaado. Toddobaadkan mar aan booqasho ku tagay xeebta Liido ayaa waxa aan kusoo arkay dhalinyaro isugu jira Soomaali iyo ajaanib oo ay ka muuqato farxadda, islamarkaana halkaasi ku wada damaashaadaya. Waxaana ii suura gashay inaan la kulmo mid ka mid ah dhalinyaradaasi, islamarkaana iiga waramay dareenkiisa ku aadan sida uu ugu faraxsan yahay damaashaadka uu ku jiro.
Bismillaah, magacay waa Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Waxaan kasoo booqday xeebta Liido, degmada Hodan. Waxaan dhigtaa iskuulka Ablaal. Maantana farxadii aad iyo aad ay macsanta shucuurteyda. Waxaa laga yaabaa wadamo qaar ka mid ah inay helin damaashaadkan free-ga, ayadoo qof lacagna weydiinin oo qofna wareysanin ayaa xeebteena dalkeena ku baashaana.
Xeebta Liido ayaa waxa iyana ka mid noqotay xeebaha Soomaaliya xeebta loogu jecel yahay, islamarkaana ay usoo daawasho tagaan ajaanib badan. Dhanka kale, Beerta Nabadda ayaa iyana ah meel dad badani ay isugu yimaadaan, waxaana booqday qayb ka mid ah qaybaha loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo caruurta. Waxaana sida aad aragtaanba daawadayaal idiin muuqanaya gawaari yaryar oo caag ah, kuwa oo ay saaran yihiin caruur yaryar iyo weliba ciyaaraha loo yaqaana wiifowga oo ay caruurta halkaasi ku wada ciyaarayaan. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa horumarada laga dareemayo xilligana waxaa ka mid ah soo nooleynta bilicda wadooyinka lafdhabarta u ah magaalada, waxaana iminka soconaya dhismaha wadada weyn ee Wadnaha oo meel wacan maraya. Daawadayaal, waxaan jecelahay inaan halkaa kusoo afmeero barnaamijkii Hogaamin Show oo aad ka daawanayseen website-ka caalamiga ah ee www.hogaamin.com. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idiin soo saartay islamarkaana halkan idinkala socodsiineysay daawadayaal anigoo Egla Maxamed Ibraahina. Tani intaynu ku kulmi doono toddobaadka kan xiga barnaamij ceynkan oo kalea, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.